لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeennii 50aad ka mida duruustii tafsiirka Qur-aanka. Wuxuu ka kooban yahay aayadda 82 ilaa aayadda 96 ee min suurati Almaa'ida. Allah wuxuu yihi subxaanah: latajidanna ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Latajidanna, walle waad ku ogaan oo waad ku ogaan, ashadda annaasi, dad kuwa ugu daran inay yihiin, cadaawatan, colaadinta, liladiina, kuwii la colaadiyo, aamanuu, alla rumeeyey, alyahuuda, yahuud, waa mafcuulkii koobaado ta'ahuray, iyo waladiina, kuwa ashrakuu, shariik yeelay, mushrikiinta noqday. Walatajidanna, walle waad ku ogaan oo waad ku ogaan, aqrabahum, kuwa ugu dhowaan badan, kuwa ugu dhowaan badan inay yihiin, mawaddatan, kalgacalka, liladiina, kuwii la jeclaado, aamanuu, xaqa rumeeyey, aladiina, kuwii inay yihiin, qaaluu yidhi: inna annagu nasaaraa, nasaaro ayaanu nahay. Daalika, arrinkani, xasilun, wuxuu ku xasilayaa, bianna minhum, iyaga inay ka mid yihiin, qisiisiina, culimo, wa ruhbaanan, iyo cubaad, kuwa sowmacadka iskaga jiro caabidiin ah, wa annahum, iyo iyagu, laa yastakbiruuna, inaanay iskibrin oo isweynaysiin. Waidaa samicuu, markay maqlaan oo dhegaystaan, maa waxyigii unsila, loo soo dejiyey, ila rasuuli, rasuulka sala allahu calayh wasalam, taraa, waad arki, acyunahum, indhahooda ayaad arki, tafiidu, xaal ay shummayso, min addamci, ilin xaggeed, mimaa kii xaggii, kii dartii, carafuu, ay carafuuhu, ay garteen oo min alxaqi, xaqa. Yaquuluuna, iyagoo odhanaya: rabbanaa, rabbiganow, aamannaa, waa rumaynay xaqii iyo waxaygaad soo dejisaye, faktubnaa, nagu qor oo nagu dar, maca ashaahidiin, dadka mu'miniinta ah ee aakhare ummadaha kale ku markhaati kacaya, Allahayow nagu dar bay odhanayaan. Wamaa lana, oo maxaa noo sugnaaday, maxaa noo sugnaaday oo laa nu'minu, aanaan u rumaynaynin, billaahi, alle, iyo wamaa kii jaa'anaa, noo yimi oo min alxaqi, xaq ah, oo wanadmacu, aanaan u rajaynayn, an yudkhilanaa, inuuna geliyo, rabbunaa, rabbigayo, aljannata, jannada, maca alqowmi, qole maceed, alsaalixiina, suusuuban. Faathaabahum Allah, alla wuxuu ku abaalmariyey, bimaa qaaluu, ay bisababi qowlihim, waxa ay ku qowleen dartii, hadalkaa ay yidhaahdeene wanaagsan dartii, alle wuxuu ku abaalmariyey jannaatin, jannooyin, tajrii, ay qulqulayso, min taxtihaa, hoosaheeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiihaa, jannooyinkaa dhexdooda. Wadaalika, arrinkaas, jannooyinkaas oo la galo oo lagu waaraana, jazaau lmuxsiniin, inta samaha fasha abaalkooda wey, samafalayaalka ixsaanka kuwa la yimaada abaalkooda wey. Kuwii kalena, waaladiina, kuwa kafaruu, gaaloobay, wixii la rabay in la rumeeyo ku gaaloobay, oo wakadabuu, beeniyey rusushii, waa beentiin ku yidhi, biaayaatina, aayaadka iyagii beeniyey, ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu ljaxiim, jaxiima ahalkeed iyo dadkeed weeye. Ilahay naga badbaadiyo. Aayaadkan darsiga ugu horeeya sababo dhowraa loo sheegaa, laakiin isdiidi maayaan sababahaasi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine joogay ayaa waxaa Madiine uga yimi qolo wafdiya oo Ardulxabash ka tagtay oo Najaashi ka tagtay ayaa Madiine ugu tegey. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaad qur'aan ayuu ku dul akhriyey, kadibna waa ooyeen. Aayaad qur'aana markay dhegaysteen ayay indhahoodii shummeen oohin daraaddeed, mima carafuu min alxaq, yacnii iimaan baa qalbigoodii ku soo degayoo markiiba waxay garteen.
Waxaan lagu dul akhriyayaa inuu xaq yahay, alle xaggii ka yimi, kadibna waa la ooyey. Sababka kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam warqad buu u diray Najaashi iyo dee raggiisii muminiinta ah ee markaa la joogay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam warqad u soo diray. Nin saxaabiya ayuu u soo dhiibay. Warqaddii markay soo gaadhay ee Ilaahay qur-aankiisa lagu dul akhriyey ayay wada ooyeen ilaa iyo ay maaragtay qooyeen, garhkoodii qooyeen. Sabab kale wuxuu odhanayaa, aayaddu waxay ka hadlaysaa Najaashi saxaabadu markay Maka ka soo hijrootay, xilligii Maka markay saxaabadu soo hijrootay ee ay Najaashi u timi markii ugu horreysay ee Jacfar uu suuratu Maryam ku dul akhriyey, waa kii ooyey, waa kii ooyey ee qalbigiisii jilcay ee halkaa dee kuba rumeeyeyba. Isdiidi maayaan markaa culimmadu, sida Imaam Shanqiiti ay leeyihiin culimo badani, asbaabtan oo dhan waa suuragal inay aayaduhu ka hadlayaan. Dhowr jeer waa soo tilmaannayoo inay dee hal sabab aayaad badan kusoo degaanna waa suuragal. Hal aayadi inay asbaab fara badan ama aayado wada socda oo hal mar soo wada degay inay asbaab fara badan oo dhacday oo mid kaloo dhacday oo mid kaloo dhacday inay wada cilaajinayaanna waa suuragal. Marka meeshan waxaanu ka fahmaynaa gaaladii markaa nebiga kula noolayd Jasiiratul Carab xilligaa joogtay saddex nooc ba yaa u waaweynaa. Qola yahuud bay ahayd, qolana mushrikiin bay ahayd sanamyada caabudda, qolana nasaaray ahayd, kuwa sheeg kiristaan bay ahaayeen. Saddexdaa qolaa jiray. Saddexda qola ayaa markaa loo kala saaraya. Qolada idinku dhow ee idinku qalbiga furan ee idinku cadaawadda yar marka loo eego qolyaha kale waa qolyaha kiristaanka ah. Kuwa idinku fog ee idinku madaxa adag ee idinku cadaawadda badan ee idinku colaada badanina waa yahuud iyo qolyaha mushrikiinta ah. Qolyaha nasaarada maxaa keenay markaa inay kuwa kale ka cadaawad yar yihiin oo ka qalbi jilicsan yihiin oo xaqa ka qaadan og yihiin? Maxaa keenay? Waxaa keenay saddex shay. Qisiisiin baa ku jirta, kuwa culimo ah oo kutubtii soo degtay ee Ilaahay xaggiisa ka timi yaqaana oo wax ka yaqaana ayaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira kuwo ruhbaanaho sawmacaadka iyo meelaha tendhooyin yareer iyo geedo hoostood iyo buuraha iyo iskaga jiro oo Ilaahay halkaa Ilaahay ugu go'ayo, halkaa Ilaahay ku caabuda ayaa iyagana ku jira. Waxaa kaloo ku jira, waxaa kaloo sababka saddexaad u yahay isma kibriyaan. Dad had iyo goor isla weyn oo iskibriya oo dadka kale iskala sarreeya sida yahuudda. Yahuuddu ile waxay aaminsan yihiin naxnu shacbullahi almukhtaar, annagu ilaahyo yarar baanuba nahayo, ilaahyo dhala baanu nahay. Waa kuwii soo yidhi de annaga Ilahay baaba na dhalay. Dadka kale oo dhanba waxay u arkayaan wax aada uga hooseeya, iyaguna cirkaas isla joogaan. Taasina ma jirto. Asbaabtan oo dhan oo iskaalmaysatay ayay markaa iyagu ka dhow yihiin oo idinka marka loo eego xagga u dhowaanshaha ama cadaawad yaraanta. Macnuhu maaha nasaare ayaa idin jecel oo mawaddo idin hayso oo idin ma aha, ya binisbati lilyahuudi walmushrikiin wey. Marka yahuud iyo mushrikiin cadaawadday idin hayaan loo eego, iyagu waa ka sokeeyaan weeye. Walidaalika xaqa inuu qaato ayaa dhow. Latajidanna, walle waad ku ogaan oo waad ku ogaan, ashadda annaas, dad kuwa ugu daran, cadaawatan xagga colaadinta, liladiina kuwii la colaadiyo, cadaawa masdarkaa ku tacalluji, liladiina kuwii la colaadiyo, aamanuu xaqa rumeeyey, alyahuuda, yahuud. Yahuud baad ku ogaanaysaa inay sidaa yihiin, iyo waladiina kuwa ashrakuu shariik yeelay. Walatajidanna, walle waad ku ogaanoo waad ku ogaan, aqrabahum, dadka ugu dhowey, aqrabahum dadka ugu dhow, mawaddatan xagga jeclaanta, liladiina kuwii la jeclaado, aamanuu xaqa rumeeyey, aladiina kuwii baad ku ogaan, qaaluu yidhi innaa anagu nasaaraa, kiristaan baanu nahay. Kuwaa kiristaanka sheegtay ayaad ku ogaanaysaa inay yihiin kuwa ugu dhow xagga jeclaanta mu'miniinta. Daalika arrinkani muxuu ku dhacay? Xaasilun wuxuu ku xasilayaa bianna minhum iyaga inay ka mid yihiin qisiisiin, kuwa wax yaqaana, oo maadaamoo diinta Injiile ay dee nasaarada wax ka sii haysataa ay ka dambaysay diintii yahuudeed ee Towraat ay ka dambaysay, yacni takhyiirka iyo zamanka dheer iyo amadka dheer ee ka soo wareegay Injiil, amadka ee wakhtiga ka soo wareegay ayaa ka yar wakhtiga Towraat ka soo wareegay. Kadibna waxaa nasaaro ku badan kuwa aqoon u leh diintii Injiileed oo aan la bedelin oo sideedii iyo kuwa aqoon u leh ayaa nasaare ku jira.
Xagga aanay yahuud ku jirin ama ay ku yar yihiin. Wa ruhbaanan, iyo kuwa ruhbaan ah. Ruhbaan waa caabidka wey, kuwa Ilaahay ka cabsado oo adduunyada iyo maladaadkeedaba ka dhex baxayoo zuhaad noqdayoo meelaha sawmacaad ku xidhan, kuwaana waa leeyihiin. Laakiin raahibnimadaas anfici mayso haddaanay iimaan helin. Wa annahum, iyo iyagu, laa yastakbiruuna, inaysan iskibrin, islama weyna sida yahuudda. Waidaa samicuu, markaa waxay samaynayaan baa lagu sheegaya markay maqleen. Waidaa samicuu, markay maqleen, maa wixii unzila lagu soo dejiyey ila rasuuli, rasuulka wixii lagu soo markay dhegaysteen qur-aankii lagu dul akhriyey, taraa waad arki, acyunahum, indhahooda ayaad arki, tafiidu, xaal ay shumayso, min addamci, min ajli addamci, ilin daraaddeed indhahoodoo shumaya ayaad arkaysaa. Mima oo maxay la shumayaa? Mima, min ajli ma, kii dartii bay la shumayaa. Carafuu ay carafuuhu, caayadkii xadaf, carafuuhu ay garteen oo min alxaqi, xaqa, xaqa ay garteen darteed baa indhahoodu la shumaya. Yaquuluuna, iyagoo odhanaya, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiga now, aamanaa, xaqii rumaynay, waxygaa soo dejitay rumaynay, ee faktubnaa, nagu qor, maca ashaahidiin, kuwa markhaati kacaya nagu dar weeye aakhiro. Muminiinta aakhiro ileen ummatu Muxamed, dadka muminiinta ee ummatu Muxameda ummadaha kale oo dhan bay ku markhaati kacayaan. Marka dadka muminiinta ee shaahidiinta nagu dar, ama kuwa xaqa ka markhaati kacay nagu dar wey. Wamaa lana, halkan aayaddan waxay u sheegaan sabab yar gaaraho waa lagu ceebeeyey. Waxa la war maxaad durba u qaadateen diintii Maxamed, maxaad durba u qaadateen? Yahuud baa ku ceebaysay. Ama si kale su'aal baaba la weydiiyo, waxaa la yidhi ma laga yaabaa hadda dee xaggaasaa ka timaadeen, waddankiinni baa ka timaadeen, Madiinaad timaadeen oo nebiga baad la joogtaane, inaad markaad noqotaan diintiinni ku laabataan ma laga yaabaa? Tii bay daadafaynayaan oo leeyihiin maxaa arrintaas keenaya? Wax dhici karaba maaha. Wamaa lana, oo maxaa noo sugnaaday, maxaa noogu wacan wey oo laa nuuminu, aanaan u rumaynayn, billaahi alle iyo wamaa xaqii, wamaa wixii jaa'anaa noo yimiyo min alxaqi, xaqa, oo wanadmacu, aanaan u rajaynayn. Haddaad doonto xaaliye ka dhig wowda, wanadmacu walxaal nadmac, annagoo rajaynayna, an yudkhilanaa, inuuna geliyo, rabbunaa, rabbigayo, aljannata, mafcuulka weeye, jannada inuuna geliyo, maca alqowmi asaalixiin, dadka saalixiinta macooda. Saasaanuba doonaynaaye, maxaa noogu wacan inaanaan allihii xaqii noo yimi rumaynin? Faahaabahum Allah, alle wuxuu ku abaalmariyey, bimaa qaaluu, waxay yidhaahdeen dartii, jannaatin, jannooyin, tajri, ay qulqulayso, min taxtiha, hoosaheeda, alanhaaru, wabiyaal, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, jannadaa dhexdeeda. Wadaalika, arrinkaasina waxaa in la helaana, jazaau lmuxsiniin, samafalayaasha ixsaanka kuwa sameeya abaalkooda weeye. Marka ixsaankuna laba u qaybsamaayo, ixsaan maca alkhaaliq iyo ixsaan maca alkhalqi baa jira. Ixsaan aad ku suubinayso, kula imanayso maca Allah, Ilaahay maciisa, iyo ixsaan aad kula imanayso maca almakhluuq, makhluuqa macooda. Ixsaanka aad Ilaahay maciisa kula imanaysaa waa inaad Ilaahay caabudo, sidii nebigu ku fasir, kaannaka an tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Ixsaan maca alkhalqina de waa inaad wax kaa gaadhaan, nacfi kaa gaadho oo khalqigu ay wax kaa dheefaan, kaasina ixsaan. Marka labada ixsaanba dadkaa la yimaada abaalkooda weeye jannaadka. Waaladiina, kuwa kafaruu, gaaloobay, wakadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadka iyagiina beeniyey markii lagu dul akhriyey, sida kuwa aan yeelina beeniyey, ulaa'ika, kuwaasna, asxaabu aljaxiim, jaxiima dadkeeda weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu, yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyeyow, laa tuxarimuu, ha xarimina, ayibaati maa, kii wanaaggiisa, kii wixiisa wanaagsan, axalla allaahu, alla uu idiin xalaaleeyey, lakum, idinka, oo walaa tactaduu, ha xadgudbina, ina allaha, alle, laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, xadgudbayaashee. Wa kuluu, cuna, mimaa kii wax ka cuna, rasaqakum allaahu, alla uu idinku rasiqay, xalaalan, isagoo xalaala oo tayiban, macaan. Wattaquu llaha, alle ka cabsada, alladii, allihii, antum idinku, bihi, isaga, mu'minuun, kuwa rumeeyey a ahaydeen. Laa yu'aakhidukum allah, alla idiin qabsan maayo, billagwi, kaan loo qasdin, fii aymaanikum, dhaarihiinna dhexdooda, walaakin hase yeeshee yu'aakhidukum, wuxuu idiin qabsanayaa, bimaa caqadtum alaymaan, ay bitacqiidikum alaymaan, guntintiinna aa gunudeen, alaymaana, dhaaraha, guntinta aad dhaaraha gunudeen ee niyada ku qabateen ee u qasadeen buu idiin qabsanayaa. Haddaba fakafaaratuhu, kaa kafaara gudkiisu, kaa dambe aad u qasadeen kafaara gudkiisu, icaamu 10 masaakiin, 10 miskiin quudintood weeye.
Maxaa lagu quudinayaa? Min awsati maa, shay kiisa dhexe ayaa lagu quudinayaa, tudcimuuna aa ku quudinayseen, ahliikum, xaafadihiinna iyo reerihiinna, aw kiswatuhum, ama dharsiintooda, aradiridooda, aw taxriiru raqabatin, ama qoor xoraynteed. Faman lam yajid, kaan helin intaa midna, fa calayhi, korkiisa waxa ah, siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood soomkood. Daalika kaasi kafaaratu aymaanikum, dhaarihiinna kafaara gudkoodii weeye. Idaa xalaftum, markaad dhaarataanoo, waxaniftum, aad haddana burisaan, ka leexataan dhaartii. Waxfaduu, ilaaliya, aymaanakum, war dhaarihiinna ilaaliya, oo marka horeba qof iska dhaar badan ha noqonin. Haddaad dhaaratana dhaartaadii cillaha kaga tegin, haddaad ka baxdo dhaartii ka kafaaro gudo. Waxfaduu aymaanakum. Kadalika, sidaasoo kale, caddayntaasoo kale ayaa yubayinu Allahu, Alla idinku caddaynaya, lakum, idinka, aayaatihi, aayadihiisa, lacalakum tashkuruun. Waxaa mudan tihiin inaad ka shukridaan. Caddayntaa Ilaahay xaqa idin caddeeyey inaad ka shukridaan baa mudan tihiin. Aayaddan sabab bay lahaydoo markii nasaaro lagu soo ammaanay in ruhbaani ku jirto. Ruhbaan waa dadkaanu sheegnay adduunyada iyo maladaadkeedi iyo macmacaankeediiba intay ka dhex baxeen meel buul iyo sawmaco ka samaysto, halkaasay ku cibaadaystaan. Markii nasaaro lagu soo sheegay in kuwa ruhbaanihi ku jiraan, ayaa qaar saxaabada ka midihi is yidhaahdeen, malaa dee diintiinnana rahbaaniyadaasoo kale ama waa loo baahan yahay. Kadibna qaar saxaabada ka mida baa waxay yidhaahdeen, waxaynu samaynaynaa horta hilib oo dhan waynu isku xarimaynaa, hilib oo dhanba waynu xarimaynaa, dumar oo dhanna waynu isku xarimaynaa, hurdada waa yaraysanaynaa, naftaa wax dhadhan lahoo macaan laba waynu ka ilaalinaynaa. Qaar baa ka badbadiyo, waxay yidhaahdeen, si xataa aynaan dumar u hunguraynin waa inaynu bahalkaba iska goynaaba, ha dakarka, xubinka tarankaba waa inaynu iska gamuuraa ama aynu isdhufaannaa. Halkaa iyadoo xaalku marayo ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ka war helay. Aayaddan baa soo degtay marka oo leeyahay, laa tuxarimu ayibaati maa axala Allah. Markaasaa qaarkood yidhahdeen, rasuulka Ilahi, waa dhaaranaye, maxaa arrina, muxuu arrin noqonaya? Anigu hilibba waan ka dhaartay, anna naagaba waa ka dhaartay, anna kaasaan ka dhaartay, maxaa xalku noqonaya? Markaasaa xalkiina loo keeno, yidhi, kafaara gud baa jira. Haddaad dhaarato oo aad shay ku dhaarato inaad samaynayso ama aad ku dhaarato inaadan samaynaynin, kadibna aad hadhow ku qasbanaato shaygii inaad samayso, dee kafaara gud baa jira la sameeyo lala imanayo, kafaaradaasaad la imanaysa. Kafaaradii baa loo sheegay. Dhaartuna saddex bay u qaybsataayo. Yamiinu laqwi dhaar la yidhaahdo waa yamiintaas aan loo qastin ee markuu qofku iska sheekaynayo, laa wallaah, ha wallaahi, maya wallaahi iska yidhaahdo. Ama waxa weeye qofku inuu shay ku dhaarto oo uu yidhaahdo, wallaahi waxaas waa sidaa iyo sidaa, isagoo run isagoo u malaynaya inay saa u sheegaya ay warku yahay, kadibna ha dhowto sidii uu u malaynayay si ka duwan xaalkii noqoto. Qof buu soo arkay, qofkii qof buu u maleeyey, wuxuuba hubaal bay agtiisa ka noqotay qofkaasi inuu hebel yahay. Wuu ku dhaartay, wallahi hebel waan arkay, dhaar buu ku maray, hebel halkan taagan baan arkay. Qofuu soo arkay hebel ma noqon, hebel basho magaalo kale uu jooga. Taasoo kale laqwi, yamiinu laqwi baa la yidhahdaa, dembina ma laha, kafaara gudna ma laha. Ta labaadna waxaa la yidhahdaa yamiinu lghamuus, waa dhaartaa dhaar beenaalaha, qofku wax la soo dhaafay in uu u sheego siday u dhaceen si ka duwan, isagoo ogoo u kastaya, u qasdaya, kuna dhaarto. Taa yamiinulkhamiis baa la yidhaahdaa, waana kabiira min alkabaa'ir. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markii uu sheegayey xadiidkii fi saxiix Albukhaari min xadiid Cabdillahi bni Cumar, wuxuu ku daray kabaa'irta waaweyn alishraaku billaah wa qatlu nnafs walyamiinu alghamuus, Ilaahay oo loo shariik yeelo iyo naf mu'minada oo la gooyo iyo yamiinu alghamuus, dhaartaa dhaar beenaalaha, qofku inuu been uu og yahay Ilaahay magaciisa ku dhaarto ayuu isku meel dhigay. Taana yamiinu alghamuus baa la yidhahdaa. Kafaaro ma laha sida raajixa, laakiin dembi weyn bay leedahayo, dee waa in laga toobad keenaa qofkay ka dhacday. Ta saddexaad waxaa la yidhahdaa alyamiin almuncaqida, yemiinta dhaarta guntanta, ama alyamiin almukafara, yemiinta ama dhaarta kafaara gudka leh. Waa qofku inuu ku dhaarto wax mustaqbalahoo soo socda oo uu yidhaahdo intuu magaca Alle ku dhaarto, waxaasaan samaynaya ama waxaa samayn maayo. Marka haddii uu wixii uu ku dhaartay inuu samaynayo samayn waayo oo Ka tago ama wixii uu ku dhaartay inuusan samaynayn uu sameeyo oo ku dhaco, kafaaro gud baa laga rabaa. Goormaa? Mararka qaar inuu kafaaro guto ayaa waajiba. Maalan waxa uu ku dhaartay inuu samaynayaaba xaaraana, ama waxa uu ku dhaartay inuu ka tegayaaba waajiba. Markaasoo kale kafaaro gudkaa waajib ku noqonaya, wixii uu ku dhaartay inuu sameeyana xaaraan bay noqonayaan. Mararka qaar kafaaro gudkaa ka xaaraan oo wixii uu ku dhaartay inuu sameeyo ayaaba waajib noqonaysa. Maalan qaraabadiisa inuu xidhiidhiyo ayuu ku dhaartay. Dee markaa inuu qaraabadii xidhiidhiyaa waajib ku noqonayso oo kafaaro qaraabadii xidhiidh maaya, waan kafaaro gudanaya ma soconayso. Maxaa yeelay shaygan uu ku dhaartay inuu samaynayo awalba waajib ku ahaa. Si kastaba ha ahaatee, kafaaradaas waxa weeye qofka waxaa la siinayaa saddex khiyaar ayaa la siinayaa. Saddexdaa khiyaar ayuu mid ka mida samaynaya. Waxaa ugu horeeya 10 miskiin buu quudinayaa. Waxa reerkiisa uu ku biila ee xaafadiisu ay quudato waxa u dhexdhexeeya, dhexdhexaadkiisa ayuu 10-kaa miskiin ku quudinaya oo ku dherginaya. Saxaabadu waxay yidhahdeen waxa ugu fiican ee aanu quudin jiray xilligaa hilib iyo wuxuu ahaa iyo khubs, hilib iyo khubs buu ahaa. Marka waxa dhexdhexaadkii waxay noqonayaa bay yidhaahdeen khubus iyo zayt ama khubus iyo timir baa dhexdhexaadkii noqonaysa. Adigu wax dhexdhexaad ah oo aan waxa ugu sarreeyana ahayn, waxa ugu hooseeyana ahayn, dhexdhexaadka ayaa 10-kaa miskiin ku quudinaysa. Hadda ama waad dhar baad usoo iibinaysaa, waad arratiraysaa. Qof walba waxaad siinaysaa, waa 10-kii miskiin, qof walba waxaad siinaysaa hal shay oo asturo oo ku tukan karo ayaa waajibka ugu yar oo ku dhacaya. Haddaad labadaas ama waxaad samaynaysaa oo labadaa dhinac yaalla oo ayaan khiyaar u haysataa, aw taxriiru raqaba, qoor inaad xorayso mu'minada, qof mu'mina oo addoona inaad addoonnimadii ka saarto oo xorayso. Saddexdaasi waa khiyaar, waad kala dooranaysaa. Saddexdaa haddaad weydo, saddexdaa mid ka mida waxaad ku samaysa aad weydo, faman lam yajid fa siyaamu alaaata ayaam, 3 maalmood buu soomaya. Hadduu saddexdaa wuxuu ku bixi waayo, wuxuu 10 miskiin ku quudiyo ma hayo, wuxuu 10 miskiin dhar ugu iibiye ma hayo, wuxuu qoor mu'minada ku xoreeya ma hayo, saddexdaa midna ma hayo, alaaata ayaam ayuu soomaya. Oo saddexa maalmood ma israacraacsan yihiin mise wuu kala soo soomi karaa? Sida raajixa wuu kala soo soomi karaa. Bisha tobankeeda hore mid ka soon, tobanka dhexna mid ka soon, tobanka dambena mid ka soon, sida shaaficiyada ay qabto. Dhaartaas hore aynu soo sheegnay ee khamuuska ah waxaa laga soo reebaa daruura hadday kugu kalifto inaad dhaarato oo Ilaahay ku dhaarato oo been ku dhaarato, daruuraba kugu kalifaysa, waaba adaa dhimanaya ama qof kalaa dhimanaya oo aad ku badbaadinaysaa haddaadan dhaaranin, markaa waa lagu ogolyahay. Oo waxaa looga qiyaas qaadanayaa dee gaalnimaaba la ogolaaday. Suuratu Naxli baynu ugu tegi doonaa: man kafara billaahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan. Mar haddii la ogolaaday gaalnimo in lagu dhaco si nafta loo badbaadiyo, in dhaar beena lagu dhacana way kasii hoosaysaa. Xadiis gaarana wayba leedahayoo nin saxaabiya baa wuxuu yidhi waxaanu isa soo raacnay nin annagoo jamaaco ah oo nebiga iyo Madiine ku soo soconna ayaa waxaa nala socday nin Waa'il ibnu Xujrin la yidhaahdo, saxaabadii nebiga ka mid ah. Dabeetana waxaa jidka naga helay nin cadaawadi ka dhaxaysay Waa'il oo ay isdoondoonayeen ayaa jidka naga helay. Waa'il buu ku dhegay. Kadibna waxaanu nidhi war ninkani Waa'il waa dafire. Wuxuu yidhi war Waa'il ma ihi, ninkaad mooday ma ihiye, kay iska sii daa. Kadibna waa tahay buu yidhi. Dadkii kale oo dhan ba markay dad kale annana waxaanu yidhi war maha iska daa. Kadibna ku dhaartay buu yidhi inuusan ahayn, inuusan ninkani aanu Waa'il ahayn, ii dhaarta. Dadkii kale oo dhan way ka istaageen. Anaa kuu dhaaranayaan ku idhi, waa ninka xadiidka warinaya, anaa kuu dhaaranaya. Wuxuu ku dhaartay inuusan Waa'il ahayn ee uu walaalkii yahay buu ku dhaartay. Nebigaa loo yimi calayhi salaatu wasalaam, nebigaa qisadii loo sheegay. Nebigu markaa wuxuu yidhi waad run baad sheegtay, almuslimu akhulmuslim, waa walaal, run baad sheegtay, waana walaalkaayoo muslima. Marka xaaladaasoo kale hadday dhacdo waa lagu ogol yahay oo dhib ma laha, laakiin ciyaar ciyaar iyo xaaladdaas haddaanay jirin looma ogola, dembigaa weyn baana ka dhalanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, laa tuxarimuuha xarimina, ha iska xarimina, ayibaati ma shay kiisa macaanee wanaagsan ama kii kiisa macaanee wanaagsan axalla Allah, axallahu Allah dheh haddaad mawsuulo ka dhigto, Ilaahay uu idiin xalaaleeyey, lakum idinka. Walaa tactaduu, ha xadgudbina, ina Allaha alla laa yuxibu ma jecla almuctadiina, xadgudbayaasha. Wakuluu cuna mima kii wax ka cuna rasaqakum Allahu, alla uu idinku rasiqay, xalaalan isagoo xalaal ah, ayiban macaan.
Wattaquu llah, Ilaahay ka cabsada, alladii allihii antum idinku bihi isaga mu'minuun, kuwa rumaysana ahaydeen. Laa yu'aakhidukum Allah, alla idiin qabsan maayo, billagwi, kaan loo qasdin, waxaan loo qasdin ee fii aymaanikum, dhaarihiinna dhexdooda ah. Walaakin hase yeeshee yu'aakhidukum, wuxuu idiin qabsanayaa, bimaa caqadtum, maadaa masdariya, bitacqiidikum, guntinta aad gunudeen buu idiin qabsanayaa. Alaymaana, dhaaraha, dhaarahaad gunudeen buu Alla idiin qabsanaya. Oo dhaarta la guntay waate? Waa ta la niyooday ee lagu talagalay wey. Bimaa kasabat quluubukum, Suuratu Baqara waa inaga kusoo marray, soo faahfaahinay. Fakafaaratuhu, kaa kafaara gudkiisu, icaamu 10 masaakiin, 10 miskiin quudintood weeye. Marka waad isugu yeedhaysaayo, lagaama ogola hal miskiin inaad tidhaahdo wixii 10-ka miskiin loogu tala hal miskiin oo iska qaado, lagaama ogola. Waa inaad 10-ka miskiin, haddaad doonto haba isugu yeedhinbe, 10 miskiinuun dhergi, ama gurigaaga qada ugu samee ama hudheelgee, cunto dhexdhexaada oo ayaad siinaysaa. Min awsati maa, kii wixiisa dhexe, kii kiisa dhexe siiya, tudcimuuna, aad ku quudisaan, ahliikum, reerihiinna, ow kiswatuhum, aw amase kafaaradii waxa weeye icaamkay ku cadfan tahay, aw kiswatuhum, ama dharsiintooda, dharugelintooda, husiintooda, aw amase taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed, qoortaasoo mu'minatin, insaa lagu qaydaa xoog badan oo mu'minad la yidhaahdo. Faman lam, si aynu ku soo marray Suuratu Nisa, faman lam yajid, kaan helin intaa midna, facaleyhi, korkiisa waxaa siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood soonkood. Daalika, kaa la soo sheegay, kafaaratu aymaanikum, dhaarihiinna kafaaradoodii weeye. Idaa xalaftum, markaad dhaarataan oo weliba xaniftum, dee aad ka baxdaan dhaartii. Waxfaduu, ilaaliya, aymaanakum, dhaarihiinna ilaaliya. Kadalika, kaasoo kale caddayntaa mid lamida ayuu yubayinu Allahu, Alla idiin caddaynayaa, lakum, idinka, aayaatihi, aayadihiisa, lacalakum tashkuruun, waxaa mudan tihiin inaa Ilahay u shukridaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, inama alkhamru, khamrigii, iyo walmaysiru, turubkii, walansaabu, iyo sanamyadii, walaslaamu, iyo faalkii, waxyaabihii lagu faashan jiray, rijsun, qurun weeye, min camali shaydaani, shaydaan camalkii ka ahaaday, ee fajtanibuuhu, ka dheeraada, lacalakum, waxaa mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Inamaa yuriidu shayaan, shaytaan wuxuu doonayaa uun, an yuuqica, inuu rido, baynakum, dhexdiinna, alcadaawata, colaytan, waalbagdaa'a, iyo isnacayb, fi lkhamri, khamriga daraaddii, iyo walmaysiri, turubka, wayasudakum, inuu idinka awdo ayuu doonayaa, can dikri illaah, idinka hor joogsado ayuu doonaya, can dikri illahi, Ilahay xuskiisa, wa can isalaati, iyo salaada. Ee fahal antum, idinku ma tihiin, muntahuuna, kuwa ka reebtoonaanaya? War ma ka hadhaysaan hooy? Waadiicu Allah, Ilaahay adeeca, waadiicu rasuula, rasuulka adeeca, waxdaruu, ka digtoonaada waxa laydinka soo degay. Fain tawallaytum, haddaad jeesataan, faclamuu, ogaada, annamaa calaa rasuulina, rasuulka yaga korkiisa waxaa ah uun albalaaqu, gaadhsiin, almubiinu, cad, gaadhsiin cad un baa rasuulka yaga lagu leeyahay, laakiin wixii kale Alla u taallaa. Laysa, ma aha, cala aladiina, kuwii korkooda, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo camiluu, sameeyey, asaalixaati, acmaal wanaagsan, junaaxun, dembi ma aha, fii maa, kii dhexdiisa ay ku dembaabayaan, dacmuu, ay quuteen. Waase goorma? Idaa mattaqow, hadday Alla ka cabsadaan oo aamanuu, xaqa rumeeyaan, oo camiluu, sameeyaan, asaalixaati, acmaal wanaagsan, uma dabeetana ittaqow, taqwadii ay sii laazimaanoo, wa aamanuu, ay rumeeyaan, uma dabeetana ittaqow, ay cabsadaan oo wa axsanuu, wanaajiyaan, ixsaan la yimaadaan. Wallaahu, Allana, yuxibu lmuxsiniin, samafalayaalka kii jecel wey. Halkan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramayaa, waa aayaddii ugu dambeysay ee ku soo degta xaaraamaynta maandooriyaha. Maandooriyaha ama khamriga xaaraamayntiisu maraaxil buu soo maray, saddex marxaladood ama haddaynu afar marxaladood ayuu soo maray. Marxaladdii ugu horreysay Suuratu Naxli baynu ugu tegi doonaa. Ilaahay wuxuuba ku tiriyeyba nicmooyinka ee uu dadka siiyey: wamin hamaraati الnakhiili wاlacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran warisqan xasana. Nicma baa laga soo qaaday, marka xalaal buu ahaa. Waxaa ku xigtay aayaddii Suurat lbaqara oo yas'aluunaka can alkhamri walmaysri qul fiihima ismun kabiir. Aayaddaasi markay soo degtay oo la sheegay dembi weyni inuu ku sugan yahay, waismuhumaa akbaru min nafcihimaa la yidhi, Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu yidhi: "Allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya." Ilaahay oo khamriga xaaladii arrinkiisa noo cadde. Kadibna ayaan kadibba haddana waxaa soo degtay aayaddii Suuratu Nisa aynu ku soo marray, Oo salaada dhexdeeda laa taqrabu asalaata wa antum sukaara, war khamrada ha u dhowaanina xilliyada salaada. Markaana xilliyada salaada markay salaada soo dhowdahay ayaa la ku daadiyey, halkiiba baashaas warkeeda kusoo xidhmay. Aayaddaa dambe qaar saxaabada ka mid a ayaa dee intaan khamrada la xarimin ee aayaddani soo degin ayay dhinteen. Kadibna markii aayaddani soo degtay baa qaar mu'miniinta ka mid ah waxay yidhaahdeen, wallaahi ninkii hebel ahaa wuxuu dhintay isagoo cabsan, hebella wuxuu dhintay isagoo calooshiisa ay ku jirto, oo raggaa talo xaalkooda muxuu noqonayaa? Aayaddan baa soo degtay oo la leeyahay dadkaasi wax dembigii korkooda ma aha, waxay cuneen ama cabbeenee khamrigana looma haysto, maxaa yeelay xilligaa dee aayaadkani may soo degin oo la iskuma waajibin oo lama xarimin khamriga. Mar haddaa wixii waajibaadahe markaa la gudboonaa ee ay ogaayeen ay sameeyeen, wixii iyaga dabadood yimi looma haysto. Saasaa qoladaana lagu jaahil saaray. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, ina alkhamra khamrigii walmaysiri walmaysiru inama alkhamru, ha inama alkhamru, xasri baa ku jira, inama alkhamru khamrigu uun iyo walmaysiru turubku walansaabu iyo sanamyadu walazlaamu iyo qoryaha lagu faashanayey, rijsun waa qurun wey, waa wasakh, macnawiyan bay quran u yihiin, min camali shaydaani, shaytaan camalkii ka ahaadayoo shaydaankaa dee idin qurxinaya, ma garanaysaa? Ee fajtanibuuhu, ka dheeraada, lacalakum tuflixuun, waxaa mudan tihiin ina liibaantaane. Inamaa yuriidu shaytaan, shaytaan wuxuu doonayaa uun an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiina alcadaawata collaytan iyo walbaqdaa isnacayb fi lkhamri, khamriga dartii, khamriga sababtii, iyo walmaysiri turubkaas, oo waa laysku nacaayo, waa lagu cullaytamaayo, dhib oo dhan ayay keenaan, fasaad, akhlaaq xumo, amni daro, isdil, ila aakhiri. Wayasudakum inuu idinka awdo oo uu idinka awdo can dikri illaah, ilaahay xuskiisa, iyo can isalaati, salaada. Ee fahal antum idinku ma tihiin muntahuuna kuwo ka reebtoonaanaya? Waa ka reebtoonaanaya bay yidhahdeen, waanay ka reebtoonaanaya. Waadiicu llaha, ilaahay adeeca warkiisa yeela, wa adiicu rasuula, rasuulka warkiisa yeela, waxdaruu, ka digtoonaada waxaa la idinka reebay. Fain tawallaytum, haddaad ka jeesataan oo waxay aad qaadan weydaan oo digtoonaan weydaan, faclamuu, ogaada, annamaa calaa rasuulina, rasuulka yaga waxaa dushiisa ah uun albalaaqu, gaadhsiin, almubiinu cad, waana sameeyo, waa gutay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laysa ma ahaanin cala aladiina kuwii korkooda aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu la yimi alsaalixaati acmaal wanaagsan junaaxun dembi korkooda ma aha fii maa kii dhexdiisa ay ku dembaabaan dacimuu ay quuteen, kuwa waxba looma haysto. Waase idaa mattaqow, hadday alla ka cabsadaan oo aamanuu rumeeyaan wacamiluu saalixaat acmaal wanaagsan la yimaadaan, uma dabeetana ittaqow cabsadaan oo aamanuu rumeeyaan, uma ittaqow haddana cabsadaan oo waaxsanuu samafalaan, yacni cabsidii ay sii joogteeyaan, waaxsanuu samafalaan, ina allaha la yuxibu waa jecelyahay almuxsiniin, samafalayaasha alle waa jecelyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, layabluwannakum allah, walle alle wuxuu idinku imtixaamayaa bishayin wax min asaydi ugaadha ka mid ah, kaasoo tanaaluhu xaalay gaadhayso aydiikum gacmihiinna iyo warimaaxukum warmihiinnu, liyaclama si uu ogaado allahu alle man yakhaafuhu ka kaga cabsanaya bilghaybi maqnaansho. Faman ictadaa, ka ku xadgudba, bacda daalika kaa dabadi, falahu waxa uu leeyahay cadaabun cadaab aliimun xanuujiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, laa taqtuluu ha dilina asayda ugaadha ha dilina, ugaadha berriga weeye, walxaal antum idinkoo xurumun muxrimiin ah oo xaj xidhan ama camro xidhan. Waman qatalahu ka dila minkum idinka xaaluu idinka mid yahay mutacamidan xaaluu yahay mid u kasay, facalayhi korkiisa waxaa jazaaun abaalin baa ah, jazayn iyo abaalbixin ayaa korkiisa magdhowi hay, abaalkaasoo milu maa kii la mid ah qatala uu dilay oo min annacami xoola ah. Yaxkumu waxaa xukminaya bihi jazahaas uu ku jazaynayo waxaa xukminaya dawaa cadlin cadaalad laba u saaxiiba minkum oo idinka mid ah, hadyan xaaluu yahay mid xaramka loo hadiyeeyey, baaliqalkacbati kacbada gaadhaya, aw amase kafaaratun kafaare ayaa korkiisa ah oo waajib ku ah. Ka bedel acaamu miskiini, acaamu miskiinin, miskiin quudintii ayaa korkiisa ah, aw cadlu dalika acaamu masaakiina miya, Hadyan baaliga alkacbati aw kafaaratun tacaamu masaakiina wey, tacaamu masaakiina, masaakiin quudintooda ayaa korkiisa ah. Aw cadlu dalika, kaa wax u dhigma ayaa korkiisa ah, siyaaman oo soom ah, liyaduuqa si uu u dhadhamiyo wabaala amrihi, taladiisa ciqaabteeda, talaxumadiisa si uu u dhadhamiyo. Cafa allaahu, alla waa saamaxay, camaa salafa, wixii hore u tegey, wixii hore laydinma haysto. Waman caada, ka ku laabto, maadaama wixii hore laydinka cafiyey, ka ku laabtee mar kala sameeya, fayantaqimu allah, alla wuu ka aargudanayaa, minhu isaga. Wallaahu allana casiizun, alla adkaan badan weeye, duntiqaamin, aargudasho u saaxiiba. Uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, haddii kaa laydinka xarimay, waxaa la idin xalaaleeyey saydulbaxri, badda ugaadheeda, badda wax alla wuxuu ugaadhe ku jira ayaa laydin xalaaleeyey, wa dacaamuhu, iyo cuntadiisaba, mataacan, raaxayn xaaluu yahay, lakum, idinka laydin raaxaynayo, walisayaarati, iyo musaafiriintaba. Wa xurima, waa laydinka xarimay, calaykum, korkiinna, saydulbari, bariga saydkiisa ee ugaadhiisana waa laydinka xarimay, maa dumtum, intaad tihiin, xuruman muxrimiin, kuwa xarman intaad tihiin keliya weeye. Wattaquu llaha, alle ka cabsada, alladii, allihii ka cabsada, ilayhi, xaggiisa un tuxsharuuna, laydiin soo xashrinayey, laydiin soo jamcinayey. Aayaddan waxay ka hadlaysaa masale aynu suuradda awalkeedina ku soo marrayo. Waxaa dee dadku markay muxrimiin yihiin ee qofku uu xaj xidhan yahay ama uu cumro xidhan yahay, waxaa ka xaaraana inuu ugaadhsado ugaadha berriga, inuu ugaadhsado ayaa xaaraan ka ah. Wax kasta oo ugaadha oo hilibkeedu xalaal yahay oo la ugaadhsado oo la cuno oo berriga ku nool inuu ugaadhsadaa waa ka xaaraan, waa jariima, waa kabiiro weyn wey, ciqaab weyn baana ka dhalanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabada uu ku imtixaamayeyo xilligii Xudaybiya la joogay ayaa waxaa isaga imanaysay oo isaga soo gelaysay oo qof waliba arkayay isagoo kor taagan ugaadhii la jeclaayee la ugaadhsan jiray ee meelaha fogfog loo aadi jiray ee maalmaha iyo habeenada loo maqnaan jiray, ayaaba intay iska soo tagto ayay meeshay degan yihiin ugu imanaysay. Kuwa yaryar haddii saa la yidhahdana gacantaaba lala gaadhaya, kuwana warankaa gaadhaya, kuwana gacantaa gaadhaysaba. Waa imtixaan, Ilahay baa ku imtixaamayay, liyaclama allahu man yakhaafuhu bilghayb, si uu Ilaahay u caddeeyo, le wuu sii ogaaba Ilaahay, si Ilaahay u caddeeyo man yakhaafuhu bilghayb, qofka iimaankiisu qawiga yahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya isagoonba arkaynin, isagoon Ilaahay u jeedin, Ilaahay ka cabsanaya ee muxsin noqonaya, ila Ilaahay baa u jeede, si Ilaahay u caddeeyo. Marka arrintaas waa xaaraan, ha isugu dhowaanina. Qofkiiba sameeya isagoo u qasday, maxaa la gudboon? Kafaara gud baa laga rabaa. Kafaara gudkaas saddex khiyaar, saddex shay ayaa qofkaa la kala dooransiinaya. Shayga koobaad waxa weeye neefkaa ugaadhee uu dilay neef u dhigma oo xoolaheen aynu dhaqanno ka mid ah ayuu gowracayaayoo xaramka intuu ku gowracaa hilbihiisana loo qaybinaya masaakiinta xaramka, hadyan baaliq alkacba. Waa neefka ugaadhee uu dilay neef u dhigmo xoolaheenna ka mid ah. Hadduu goroyo dilay waa neef geela ama maroodiya wax saas oo kalea. Haddii uu dameer farow iyo wax saasa dilayna waa neef saca. Baashan dabataagay deeray wax saas hadduu dilayna waa neef adhiya. Bakayle hadduu dilay waa waxar yar, ilaa aakhiri. Waa saasaa loo xalinaya. Neefkaas neef lamida oo xoolaha buu qofkaasi gowracaya oo hadiy ahaan u gowracaya. Ama kafaaratun tacaamu masaakiin, neefkii baa la qiimaynayaa, neefkii laftiisa ayaa la qiimaynaya, kadibna qiimihiisii ayaa raashin lagu iibinaya. Inta mud ee uu noqdo ayaa miskiin walba mud la siinaya. Neef baa lagu qiimeeyey wuxuu dilay sooma, hal baa lagu qiimeeyey, hasha lacagteedii baa raashin lagu iibinaya, raashinkii inta mud ee uu noqdaa masaakiin loo qaybinaya. Taasina waa ta labaad. Ta saddexaad, aw cadlu dalika siyaama, ama taa wax u dhigmoo sooma, oo waa maxay? Neefkii baa la qiimeeyey, kadibna qiimihiisii baa raashin lagu gaday, raashin loo bedelay, raashinkii inta mud ee uu noqday baa maalme loo bedelaya. Maalan raashinka wuxuu noqday 30 mud buu noqday, neefkaa raashinkii lagu qiimeeyey 30 mud buu noqday, 30 maalmood buu soomaya. Inta mud ee raashinka neefka lagu qiimeeyey noqdo oo maalmo ah buu soomaya. Saddexdaa isagaa khiyaar leh: ama neefkii ha gowraco, ama neefka qiimihiisii oo raashina ha bixiyo oo miskiin walba mud la siinayo, Ama neefka raashinkii lagu qiimeeyey intii mud ee uu noqday oo maalmo aha soom. Waana isagaa kala dooranaya saddexdaas mid ka mida. Ayib, haddii la xaaraameeyey saydulbari, saydulbaxrigu isagu waa xalaal. Ugaadha badda ku nooli iyadu waa xalaal, xaaraan maaha. Noocay doonta ha u ekaato, noocay doonta ha ahaato, siday doontaana ha u samaysnaato, shakligay doonta ha lahaato, isagoo nool haddaad soo qabsatana waa ku xalaal. Isagoo oo raashinahoo iska dhintay oo baddu soo tuftay haddaad heshana iska qaado oo iska cun. Ila kalluunka lama gowraco, xataa haddii isagu baddu soo tuftay oo bannaanka aad ugu timaado waad iska qaadanaysaa, waad iska cunaysaa, bakti ma laha isagu. Wa caamuhu meesha leeyahay wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, layabluwannakum Allah, walla alla wuxuu idinku imtixaamayaa bishayin wax min asaydi ugaadha ka mid ah, tanaaluhu xaalay gaadhayso aydiikum gacmihiinna iyo warimaaxukum warmihiinna gaadhaya. Oo maxaa looga jeedaa imtixaanka? Liyaclam Allah, si alla u muujiyo, man yakhaafuhu kan kaga cabsanaya, bilghaybi maqnaansho, qofka iimaankiisu qawiga yahay ee Ilaahay arrintaa kaga cabsanaya si loo muujiyo. Ee faman ictadaa, ka ku xadgudba, bacda dalika arrinkaa dabadii, imtixaankaa laydin imtixaamay dabadii, ka ku xadgudba, falahu wuxuu leeyahay cadaabun aliim, cadaab xanuujiye ayuu leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyo, laa taqtuluu ha dilina, assayda ugaadha ha dilina, wa antum walxaal antum idinka oo xurumun muxrimiinahoo xaj xidhan ama cumro xidhan. Waxaa iska bannaan cid kale hadday ugaadhsato oo cid kalea dishay, adigu manaad dilin, ii soo dilana maad odhan, kii dilayeyna ugumaad kaalmayn oo kumaad gacan siinin, ee qof kalea iskii u soo dilay, kadibna waxbuu kaa siiyey, waxbaad ka cuni kartaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam taa waa sameeyey. Mar haddaadan dilkiisa sabab ku lahayn, cunistiisa waad iska cuni kartaa. Waman qatalahu, kii dila, minkum idinka xaaluu idinka mid yahay, mutacamidan xaaluu yahay mid u kasay. Halkaa waxay culimmadu ka qaateen kama haddaad u disho inaan waxba lagagu lahayn, kafaare lagagu lahayn. Ile mutacamidan baa meesha taalle. Gaadhi baabaad waday oo ugaadh baad jiidhay, ugaadh ayaad jiidhay, ama dhurwaa ku soo weeraray, ile dhurwaagu ma aha, ama bahal dilaa maala libaax ku soo weeraray, adoo iska celinayo dilaya ayuuba ugaadh ku dhacay, dabeedna sidii bay ku dhimatay. Mutacamid ma tihid, waxba lagama rabo. Marka mutacamidan fajazaaun, facalayhi korkiisa waxaa jazaaun, jazayn baa ah, jaza bixin, jazahaasoo milu maa kii la mid ah qatala uu dilay, wixii uu dilay wax la mid ah korkiisa ah oo min annacami xoola ah. Yaxkumu waxaa xukminaya oo yaa xukminaya xoolahani inay u dhigmaan, neefkani inuu u dhigmo ugaadhuu dilay, yaa xukminaya? Yaxkumu waxaa xukminaya bihi miligaas dawaa cadlin, laba cadaaladu saaxiiba ayaa xukminaya oo minkum idinka idinka mid ah. Hadyan xaaluu yahay mid hadiya xaramka loo hadiyeeyey, baaliqa alkacbati kacbada gaadhaya. Kaasi waa khiyaar. Khiyaarka labaad, aw amase kafaaratun, kafaare ayaa korkiisa ah. Kafaaradaasoo maxay ah? Dacaamu masaakiina, masaakiin quudintood baa korkiisa ah. Intii mud intii raashin neefkaasaa la qiimaynaya, lacagtii lagu qiimeeyey raashinkay goyso inta mudee uu noqdo ayaa masaakiin la siinaya, dacaamu masaakiin. Aw amase cadlu dalika, kaa dhiggiisa ayaa korkiisa ah. Waa khiyaarkii saddexaad. Kaa dhiggiisa, dacaamkaa dhiggiisa ayaa korkiisa ah, siyaaman oo sooma, oo inta mudee raashinkaasi noqdo ayaa maalma loo bedelaya. Liyaduuqa, maxaa arrintan loogu liyaduuqa, si u dhadhamiyo, wabaala amrihi, tala xumaantiisa, taladiisa xumaheedii iyo ciqaabkeedii si u dhadhamiyo, ila go'aankan isagaa qaatay. Nin waliba qarash ku galo qiimihiisu bixiya. Waaye cafa allaahu camaa salaf, wixii hore alla waa dhaaf. Wixii hore, ciddii hore ugaadh u laysay, kafaarana lagama rabo, dembina lagama rabo, cadaab aliimana ma daba socdo. Wixii aayaddan ka horreeyey cafa allaahu camaa salaf. Waman caada, ka ku laabta ee ku noqda ee wuxuu mar hore samey haddana haddan aayaddan kadib la yimaada, fayantaqim Allah, alla wuu ka aargudan minhu isaga. Wallaahu allana casiiz, alla adkaansha badan weeye, cid walba ka adag, duntiqaam, aargudashana u saaxiibo, ciddii awaamirtiisa jebisa Ilaahay waa ka aargudanaya. Uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, saydulbaxri, badda ugaadheedaa laydin xalaaleeyey, wa dacaamuhu, cuntadiisana waa laydin xalaaleeyo. Wixii ku dhex baktiye uu soo tufana waa iska cunto bisile, iska qaata. Mataacan, raaxayn, lakum idinka ladiin raaxaynayo, iyo walisayaarati, socotadaba waa loo raaxaynaya. Waxurima, waxaa laydinka xarimay, calaykum korkiina saydulbari, bariga.
Ugaadhiisa ayaa laydinka xarimay. Maa dumtum, weliba mar walba kaasi mar walba xaaraan idinkama ahee, waa maa dumtum xuruman keliya, intaad muxrimiin tihiin, waa ayaamaha aad xajka gudanaysaan. Ya wattaquu llah, Ilaahay ka cabsada, alladii allihii ka cabsada, ilayhi xaggiisa uun tuxsharuuna laydiin soo xashrinayo, laydiin soo ururinayey. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka watuub.